Gedgedoonka maankiiyo qalbiga, gocasho soo boodka, xaajada garlayliga, jartiyo gunusaluugayga, gibladiyo mashxaradayda iyo faraxlagoohayga, gandoodkayga, taahayga iyo gooba xararhkayga, gurmadkiyo haloosiga, taxmiyo guluf alooskayga, gama'li'ida reenkayga iyo jiifgalgaladkayga, goobyaalka, cagajiidka iyo meelka gabargaalka, gucle orodka, seeraarka iyo geylandirirkayga. Waa wax iswada diidan. Gucle orodka, seeraarka iyo geylandirirkayga haddaan geestan eegana, cabsida gaarkay igu raaran, gabranaanta, qoolaaliga iyo malagorfayntayda, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta qalabkaan ku dagaalamayay sida uu kala dhiman yahay. Wixii gantooban ama gadoobani waa wixii aan dhammayn ee waaxi maqan tahay. Gadoobnaanta yeelka, yeelkuna waa waxaa la yidhahdaa waxaan berigii hore xoolaa lagu inta xoolaa lagu waraabiyaa la odhan jiray yeelka, si wadaanta, qabaalka, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay qalabka wax lagu waraabiyo ayaa waxaa la isku yidhaahdaa yeel. Marka halkan sidaasuu ku leeyahay gadoobnaanta yeelkayga, qalabkaygii dagaalka oo kala dhiman, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta, kala dhinaanta qalabka aan ku dagaalamayo, garab li'ida soodhkayga, garab li'ida soodhkayga iyo gooninimadayda. Ummaddii unbaa la kala qaybshay, waayo waxba heshiis kumay ahayn. Qolo waliba marbay iska soo dhaqaaqday, dabadeedna iyadii unbaa qaarna xagga ka jeesteen, qaarna xagga ka soo jeesteen. Waa intii xagga ka soo wada jeesan lahayd ee markaa maaragtay mar qura gacanta wada saari lahayd, iyadii unbaa maaragtay. Marka saasuu leeyahay garabli'ida soodhkayga iyo gooninimadayda, goofka iyo xabaalaha shixnadan, godadka buuxbuuxa, cagta go'an, lugaha iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaha kaashatee sumucu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga. Ha socoto uun ciidankeena, ciidankeena halkan ka soo gura, inankii geela la joogay, kii barkada la joogay, kii dukaanka joogay, gee uun goobta gee, ilaa la soo gaadhay guri dambayskii. Yani waa ayaan darro weyn. Waxaan hubaa dagaalkaasi inta ka saari lahayd Soomaali inaanay kaba badnaateen 50,000 oo qof oo laakiin ama 20,000 oo habaysan oo nidaamsan oo qorshe ku dagaalantay, laakiin uun buuxi meesha ka dabagee, kana ka dabagee. Oo xataa magaalooyinkii markii la qabsaday xabaddii dhacaysay, yani dhaawac wuxuu inta badanba ka yimi marka magaaladii la galay ee culays aan loo baahnayn la saaray, ay 20,000 gasho ama 30,000, dee quwaddaas iyadiiba quwadda isjabinaysa, moogtay, iyada isjabinaysa. Xabadda soo dhacdaaba 50 bay dilaysaa, halkii hadday 5,000 gasho dee markay soo dhacdaba laga yaabo inuu qof dhiman lahaa. Godaadsigayga iyo hiyiga garartalowgiisa, kol haddaan wadnahu kuu garrayn geydha kugu yeedhiye, garasow anaa kula hadla ee gacalkayow heedhe. Garas waan inaanu saaxiib nahay ayaan ku halqabsaday. Nafta gorooraheediiyo haddii galowda la istaabto, nafta gorooraheediiyo haddii galowda la istaabto, geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashaday, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray, gobannimana waa quus ninkii gowska dhaafsaday. Ummad geeska loo tumay habeen gocasha soo jeedo, haddii aan tashiga loo golayn amase gaashaanka fallaadhiya gabooyaha haddaan godobta loo taaban, iyadoo gadoodiya hadday fadal garmaamayso, hadba nabar gataatiya hadday gebidhac tuuriyayso, galladeeda oo dhow hadday gaadhi kari weydo, inta gudashadee tahay hadday geysan kari weydo, iyadoon garaysnayn haddii gacantu ay daasho, gamaarshaa ku dhaca amase way gabax tidhaahdaaye, gabbashay liqdaa amase way gamashiluudaaye, way kala guddaa amase way kala go'doontaaye, way isgawdhisaa amase way feedha gurantaaye, guushay nacdaa amase way gubasho oydaa. Mar haddii dad dagaal loogu yeedho ilaahdo soo kac waynu dagaalamaynaaye, aan qorshe lagu dagaalgelin oo aan talo lagu dagaalgelin oo aan maamul aan lagu dagaalgelin, yani taasaa imanaysa inay gacantu daasho si waduun waduun waduun, marka dambe haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay daalayso, dabadeedna ay ka xumaanayso inay haddii yani ma garaysanayso, waxay arkaysaa waxa hortaagan inay ka adag tahay.
Laakiin ka adkaan mayso marka la waayo waxyaabihii ay u adeegsan lahayd inay ka adkaato. Dabeedna gacantaa daalaysa. Marka dambena waxaa laga yaabaa inay gobonimada iyo guusha iyo wax o dhan ba iska nacdo oo ay tahay war meesha waxba ka suuroobi maayaane inagu kala wada. Hawsha waa lagu daalaa mar haddaanay hawlu sideedaba haddaanay habaysnayn oo qorshaysnayn. Dabadeedna iyadaa iswada tuhunto oo reer hebel baa sidaa yeelay iyo reer hebel baan dagaalka ka daacad ahayn iyo Cali baa lugta jiidaya iyo ninkanaa sidaa yeelayo. Markaasaa markaa shakigu yani markaasaa colaaddu dhexdeeda usoo guurtaayo, cadow beena baa ka dhex abuurma. Dabadeedna taasi halkan mar hadday goob dagaal dhexdeeda ka samaysanto, dee kii lala dagaalamaya waa la ilaawaya. Waxaasina waa uun maamul la'aan iyo qorshe la'aan iyo tala la'aan mugta. Inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii may inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo geyigu waa xorme, inkastoo geyigu waa xorme gaadhka lagu meershay, inkastoo gagaabkii cuslaa garangar duulduulay, xaajada gotraaca leh haddii loo gabala eego, sida ay u kala geysan tahay way gundheer tahay. Kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysan yahay guli waa weli. Inkastoo aan ku faraxsanahay inaan nidaamkii ku talagalay inay tiisa noqoto, inkastoo la diiday oo la yidhi maya, nolol caynkaasa geeri baanu ka xignay, inkastoo la yidhi maya oo markaa gacan loola tegey, haddana arrimaha wax ka soo qaadka leh haddii dhinacooda la eego ama la xusuusto, xaajada gotraaca leh haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii bedelayay oo dhisan oo habaysanay aanu dhisnayn. Waa yani waxa weeyaan kanuun baad ka soo qaaday mid kale oo aanad ka warhayn oo aanad waxba heshiis kula ahayn oo aanad wax garantiya gacanta kaga haysan oo meeluu la mari doono aanad ka warhayn ayuunbaad waxaa isbedelayaa uun waa Cali iyo Jaamac. Mar haddaanu maaragtay marka horeba war maxaynu heshiis ku nahay, marka aynu ninkaa ridno waa in wixii bedelaya oo dhisan oo laysku ogeyo lagu heshiisiyo lagu wada qanacsan yahay waa inay jiraan. Haddaanay jirin, adiga wax allaale waxaad uun waad cadha burburaysaa uun ninkii maaragtay kugu noqday, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay halkan kuu fadhiistay uunbaad ku cadha burburaysaa maalintaad riddo. Laakiin ujeeddadii dagaalka laga lahaa mar haddaanay sugnayn, way u dhowdahay mar labaad inay siibato. Sidaasuu leeyahay xaajada gotraacale haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Gashigayga way dhaqan yihiin gaasaskii qabi. Waxaan xusuustaa Xamar iyo magaalooyinka oo dhan dad ama filim ka soo baxay ama filim ku socda ama u soo safray oo dukaanka ku socda ama maqaayad shaah u soo doontay ama soo casho doontay ama baabuur wado oo xaas ugu xoojinaya ayaa inta la qabqabto la soo ururin jiray. 3 maalmood baa xero yar inta lagu tababari jiray, Berbera laga soo rogi jiray, maalinta afraadda dagaalkaa la soo gelin jiray. Ninkaa dagaalka la soo gelinaya waa kuma? Waa ninkii sokorta reerkiisa usoo doonay ee guriga ka soo baxay ama haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay filimka sida caawa aad soo daawatid. Dabadeedna kaasaa lagu horkeenayaayo cadow lagaaga dhigaya, lagu sawiraya. Waa kii ay ahayd inuu xagga kaala soo jeesto, laakiin ninkii aad adigu wax kaa qabay, godobtaada qabay, isagu weli waa fayow yahay, Xamar buu weli fadhiyaa, xagtini ma gaadhin. Wuxuu kuu soo cid aanad adigu waxba kulahayn oo godob kulahayn ayuu cadow kaaga soo dhigayo. Maalin walba intuu suuqa ka soo xaabiyo ayuu ku hor keenaya. Lasoo raafay oo isba aan dagaalkan niyad ku iman, badheer ku iman, ku talagelin ayaa la keenayaayo. Kaasay rasaastaydu ku dhammaanaysaa iyo awooddaydii iyo enerjigaygii iyo waxay oo dhanoo. Markaasaan inaan waxlaynayo anna u qaadanayaayo, isna weli waa nin dalkii ka taliyay, mar walba uu kuu soo xaabinayaayo. Dabadeetana way isla basbeelaysaano, waad ku daalaysaa moogta. Waayo mar hadduu weli dalkii gacanta ku hayo, dee wuu keenayaa ciidan, maalin walba wuu soo helayaa, maalin walba rasaas wuu soo helayaa oo dee dowladaha jiraa maaragtay siinaya. Markaa tabay u baahan tahay, waxaa ka duwan bay u baahan tahay in loo adeegsado marka la doonayo nidaamkani talisa In la rido wax kaloo asaasiyaa jiro oo la adeegsado mugta oo aan ahayn uun intaasaan dilay, maantana goobtaa intaasaa ku dhimatay, maantana halkaa intaasaa ku dhimatay. Erey gara haddii loola tago, erey gara haddii loola tago, godol ma waayin. Haddii raggaa la ii keenayo xidhiidh lala sameeyo, la yidhahdo war magiciin bii waaye, waynu wada dulmanahay, isu keen keena oo aynu halkan ka wada jeesanno oo aynu waxaa iyo waxaa iyo ujeeddadaa ku wada dagaalgalno, innagoo taa iyo taa ku heshiisa, mabay diideen. Xaggana wuxuu uga sheegi jiray oo miyaad og tahay nimanka dagaalamaya hadday ku qabtaan, dee waxaana nimanka afka soo marinaya runtii ayuu xataa isticmaali jiray oo odhan jiray raggay waxaa ku sameeyaan buu ilaa heer maaragta, ama intay ku gowracaan oo ku qabtaan oo ku jarjaraan oo waslad waslad kugu jaraan ayay hilibkaaga intay karsadaan bay cunayaan. Waa taa tel loogu sheekayn, adigina wax xidhiidha kaama hayo ninkii, iyo wax beenina iyo wax caddayna iyo waxaa tahay adigu moogtay kaama hayo. Dabeedna wuxuu is odhan jiray dee mar haddii kuwii xagga ka soo jeedaad u carari lahaydna taa lagu sheegayo, wax warana aanad ka hayn, xagga dambena xabad lagaala fadhiyo, dee adiguna maxaa kaa galay ku miisuun oo dee niyad iyo umuu dagaalamayna naf baa haysay moogtay ka kaa soo horjeeda moogtay. Erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, gargaarkoodu wuu dhimi lahaa guuldarrada taalle, lafagerina way jebin lahayd maalin gudaheede, gobanimona way dhalin lahayd loo gudboon yahay, gacalnimona way hubin lahayd aan la goyn karine. Weli gumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaaye, gariirkaa maqlaysaan ka dhow, gariirkaa maqlaysaan ka dhow goobahaan rabaye, garqaadkeedu waa leexsan yahay waana gudayaaye, garar loo maleeguu ku riday guura socodkiiye, guudkeedu waa wada fin iyo gaatir iyo booge, hadday goolibaar tahay waxaa gabay raggeediiye, guyaal iyo guyaal bay rarteen gocorro shaydaane, iyadoon goblamin baa haddana geela loo hadhaye, goldalooladeedaa ka badan galalka ciideede, gelin looma wada sheegi karo xaajo geda weyne, gawdiidka iyo quusta waa lagu gumoobaayey, kol haddaan hilaab lagu gudbayn giriftan mooyaane, gabgabteedu waa xubin intay gowrac leedahaye, geediga cagaa daaliyaa lagu geyoodaaye, gubuxsiga marunbay tirsiga meel ka soo geliye, gargaraaciddeediyo haddayn geedka didinteeda. Maxaa la sameeyaa? Fadhiguunbaa ugu liitee. Haddii maanta aanay habaysnayn oo waxba ku heshiis ahayn oo ay kala qoqoban tahay oo kala qaybsan tahay, kii ka dhashay baa sida u galay. Waxaa kala qaybiyey ee haddii Ilaahay ka dhigo ku eegay ninkan cadowga ku daawanaya mutacalimkeedii iyo siyaasigeedii buu ahaa. Intii indhaha u noqon lahayd ee haddii iyada la laynayo foolxumo iyo dulmi lagu samaynayana ka dagaalami lahayd ee dadka wax u sheegi lahayd ee midayn lahayd ee haddii Alla ka dhigo maaragtay dagaal gelin lahayd ayuunbaa loo adeegsaday oo kala qaybisay. Nin waliba qoladiisii yidhi igu soo daba fayla. Dabadeedna qorshihii Maxamed Siyaad Barruun baa suuro galay. Markii qorshe beeniya oo ka heer sarreeya loola lagu gudbi waayey ayaa isaga kiisii socday. Marka hadday maanta xaraash tahay oo maalinkan maanta maalin baniinintu u yimaado wuxuu doono ku samaynayo, waxaa gabay raggeedii inankay dhashay iyadoo iskuulka ku dartay, wax ka bixistay, korisay, ku tacabtay oo ay kay ku aarsan lahayd ee iskaga gudbi lahaa Maxamed Siyaad Barre iyo ficiladiisa oo kale iskaga gudbi lahaa ayaa gabay. Kiibaa kaalintiisii marantay. Waxaan ogahay maanta dee Jabuuti kolley waxaa laga yaabaa un sidan xogogaal u ahay loogama ahee, ayaan darrada maanta Soomaaliya ka taagan shacabku muu geysan. Waxaa ka mas'uula siyaasiga iyo mutacalimka. Waa labadii indhaha u noqon lahaa, ummaddan midayn lahaa, in ay wada dulman yihiin u sheegi lahaa, inay wax ka wada maqan yihiin u sheegi lahaa, cadow qura inay leeyihiin u sheegi lahaa. Labadii ay ummadi kaga bixi jirtay sida caadada looga bartay taariikhda kaga bixi jirtay dhibaatada ee ay ku guuri jirtay adeegsan jirtay, labadii unbaaba malikulmowd ku noqday, sida taariikhdu ha dhowto ay qori doonto. Garashadu hadday ruux, waxaynu soo gelaynaa bal hadda ninka kelitaliska la yidhahdo ama dictatorka aynu naqaano sifooyinkiisa oo aada uga muuqday arrimaha aan ka sheekaynayo halganka dhexdiisa. Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Haddii goor waxaa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah, maalinta arrintu halka ugu culus ee ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo, Ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas loo ba'a waxba hadlina. So arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Golakafuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka Xaashi halka iska fadhiya leedo, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqee uu yidhaahdaa waa waxaan nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay, ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kalitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo dhimi wuxuu yidhahdaa si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu gola ka fuulaa, si fududun buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisi, gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahaye, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeede, sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay. Kol hadduu nin mawd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontee ka baydh gudashadiisii, seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku xun tahay marka ninkii taga ee xididaysta ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisa iyo gilgilidiisu adkaato, markaasunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay. Intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididiisa intuba heshiiskuma aho. Inta iyadu murmayse midna leeya waa wanaagsan yahay, midna leeya waa xun yahay, ayuu jiidanayaa tegayaayo. Maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku khariban yahay. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye, garayucuunkii nin hadduu tashiga guuta faran kali ganaanaysto. Inteennan maanta halkan fadhido oo talo wada leh oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga, bal ka warrama. Waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurdo taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane, waa mahadsantihiin, aniga uniga warsuga. Nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto, garayucuunkiiyo shinnida guruucya dhaadheerta, giryaalayaashiyo fulaha laguma guuraanka, gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuugga, gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin, ku ninoo guraangura hadduu goob isugu keeno, guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho, dadka kale intii gudan haddii gararhka loo jiido, gubaabadeedii haddii loogu godadleeyo, hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho, gurya noqoshadeedii haddii lagu gawaan raacsho, gabaldaye sidiisii hadday laba gardaymooto, shimbiraha gabraatiya hadday galow wax weydiiso, kol hadday galaydh soo kallahay laabta uga guuxdo, garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Waxaa lagu yaqaanaa kalitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinayn. Inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa, inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa derajo, intaasunbuu xilka u dhiibtaa, intaasuu urursadaa. Dabadeedna inta wax garatana xadhiggunbaa loo jiidaa, intaasumbaa daba yaacdaa. Uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiroo runo aan arkay baa ilaa Maxamed Siyaad Barre ka shalay jirana wuu gabaygu ku saabsan yahay, mid maanta jirana wuu ku saabsan yahay. Yani waxa weeyaan sifuuma ficilun buu gabaygu ka hadlayaa, qof hebel la yidhaahdo ka hadli waa ficilkaa wixii la yimaado unbuu ayuu ku saabsan yahay. Dabadeedna intaa markuu sameeyo dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya, waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda oo si yaroo fudud buu u qancinaya. Wuxuu leeyahay oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaas baynu samaynaynaa berritoyna haddii halkaa ka dusaynaa, dabeetana halkii baynu gelaynaa, dabeetana waa khalaas. Berrito markay beenowdana wuxuu leeyahay waan yeeli lahaay sow hebel iyo hebel iyo hebel Soo kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinaco kama aan dhaqaaqi waayin. Maalinba shanta uu isiraado waxbay garteen ayuubuu dadka ku reebaya. Dadkiina kuwii bay ku jeesanaya, ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaano iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xaguu qaladku ka jiraa. Intaa laysku jeedaabuu isagiina maaragtay ayuu dhaqaaqayaa. Guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Waa la isweydiin karaa wax la geeyada bixin maxay ahayd? Geeyada bixin waxa la yidhaha, waxaa jira ceel la odhan jiray, waxaa la yidhaha, waxaa jira ceel la yidhahdo bixin. Bixinadu weliba way badan yihiin, kay tahay anigu qudhaydu ma aqaano, laakiin waxaan uun maqli jiray geeya ceelkaa bixin joogi jirtay baa la yidhi. Waa la yimaadaa, waa laga cabbaa, geeyadii baa meesha darkii bay ceelkii bay dul joogtaa, waa laga tagaa, kalka dambaa la soo noqdaa, waa geeyadiiyo halkii iska fadh iska joogta, haddana waa la tagaa, waa la soo noqdaa. Berigaa farduu qiimay lahaynoo waa lagu dagaalgeli jiray oo dee may maqnaan jirinoo nin kalihi waxay ugu jiri jirtay, dee waxay u joogi jirtay guriga ama meelaan ka fogeyn uu uun ka warhayn jiray. Markaas dabadeetna markii kal kasta loogu yimaado geeyadii oo halkii iska joogta, halhays baa soo baxay la odhanayo war geeyadu sooma cabto oo ceelka kama tagto oo colaad laguma tego. Yacni ninkii lahaa war xitaa miyaanay colaadi ka dhicin, ciddii lahayd miyaanay dagaal gelinoo aanu dabeeto u baahan geeyadan inuu maaragtay dagaalka u fuulo. Dabadeedna waxaa ummaddii unbaa la leeyahay oo mar haddii taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, sidaa loo galo, sidaa loo gado, ay iyadu maaragtay qiimayn kari weydo xaaladda, guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Weligeed fal baa loo guntaa. Yani uun iminkana waa dhaliishii dadka. Dhaliil maaha runtii, waa halka ay taagan tahay. Yani aqoon iyo aragti iyo siyaasad iyo mid walba ummaddu dee caawa kuma dhaliila halkay joogto, waa garaadkeeda. Waxa weeyaan dee ninkii ka dee waa si yar baa loo khiyaamaynayaayoo kuma dhaliilo oo ila cidina waxba uma sheegin, intii wax u sheegi lahayd waa anigii ka sheekaynayay oo waa intaa indhaha ka ridaysay. Laakiin waa sidan dabeecaddeedu. Weligeed fal baa loo guntaa lagu guhaamaayey, marunbay gadoodaa siday gees lo'aa tahaye, galab xiisaheedaa wakhtigu kaga gaboobaayey. Ninuunbaa ku guuree iyada geediwo weliye, marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye, marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye, markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Waa sidaasoo waxaa looga bartay had iyo goor innaga ayaa guusheenna waxay iyo guuldarradeenna meel qaladay saaran tahay. Waxaa dhacay hebel baxaashi baa ka mas-uula, laakiin haddii uu Abubakar yimaado waxaas dhacay waxaa daweyn kara Abubakar uu yimaado. Hadda waxaa la doonaynaa waa waajib gobannimo moogta. Dabeetna xaashi baa la riixayaa, marka uu dee dhammayste ee uu dhaawaca geysto Abubakar baa la keenaya. Waxa Abubakarna markaasaa la odhanayaa dee waa kuwaas mar haddii Abubakar yimi kun fa yakuun iminka haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Markaasna waliba intuu barkintiisa qaato seexanaya oo Abubakar baa dadka guriya geynayo ku filan hawshii ummaddu laga sugayey. Waa dee dabeedna markaasuu isagiina isu qaadanaya, markaasuu odhanaya waaye isugo isagu qudhiisu dee inuu isbeeniyo ma doonayo. Wuxuu is leeyahay dadka kuwaa saasuu ku arkaan malaa adaan isoqoonne waniyo malaa ninkaasaa tahay oo maaragtay. Markaasuu isaguna wax culus aanu qaadi karin, buur culus iyo mas-uuliyad culus oo aanu qaadi karin buu markaa waad arkaysa inuu la liito oo la gurguray. Haddana markaasuu odhanaya iska dhigaya, markaad eegto iska dhigaya sidii nin la ordaya ma og tahay. Oo isaga waxaa ku ceeba inuu yidhahdo war waxaan anigu keligay kama soo bixi kare ee maaragtay u yeedha maaragtay, oo isaguna wuxuu isleeyayaan maaragtay. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn marka mid cadaabo ayay yidhahdeen warkani waa khayrlaawe ee mid jannada toos inoo geeya. Janno toos loo tagaana dee ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto. Jannadu waxay ka dambaysaa had iyo goor cadaabta moogta. Marka qolyadani waxay ku leedahay waxaan doonayaa inaan duullo oo aanu jannadii toosun ugu degno, markaa nin nala duula yaanu u baahannahay, dee kaana la heli maayo. Dabeetana xaasha imaana waxaan dhahay jannada maadna geynaysaa? Haa buu odhanaya. Marka sallaan buu ka dhiganaya intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya. Markaasuu odhanaya inta kale waa idinkaa. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye, marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye, markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye, gabna ugubi way quusisaa gaawe Cumarow, garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Mar haddii ay dhacdo nin aan waxba la iman haddii layska caleema saaro Ilaa dadka waxaa wax lagu siiyaa wuxuu la yimi. Oo la yidhahdo xalay baan riyoodayoo ninka guusheennu ku jirtaa waa Xaashi. Ya dabeeto aroortii markaa tirada hawshii ka warran, isagu riyaabu kuula baydhayaaba dee waajibba ka hadli maayo, wuxuu isu qaadanayaa uun weli ilaa waa nin xalayto loo riya meesha ku yimi. Waa ta ka dhacda arrimo dee maamul iyo siyaasad iyo hawl u baahan ayaa la odhanaya wallaahi haddii hebel iman lahaa inaanay waxaas haddii Ilaahay ka dhigo maaragta. Dabeetana isagii baa imanayo, ilaa sidani nolosha kama suurowdee. Markaasoo dabeedna ay ayaan darradii imanaysaado maaragtay. Saasuu leeyahay garabdaar ninkii lagu boqraa geedad sare waab meelaa loo diran iyo carshi iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo riyo iyo dee hawl cid kale qaabilsan tahay. Garabdaar ninkii lagu boqraa geedad sare waabiye, garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran. Halkan beydkaas un baan doonayaa inaan sheego. Ummad yahay, innagaa dictatorka abuura, innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Soomaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tidhahda maya uu arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xadhig qabta haddaanu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa, wuu soconayaa uun. Marka ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo had iyo goor bani aadamka abuura moogti, innagaa qalabayna ninkan, innagaa gacan ku siina inuu xadhkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gurane, gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya, giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa gunud. Isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doonaa, ma intaasaa lagu jari, ma maxkamad baa lagu taagi, miyaa lagu casili, oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Markaasuu odhanaya war waxani waa adhi wax meesha wax garanayaba, ilaa hadday wax garanayaan way ku qaban lahaayeen, ilaa way arkayaan inaad khaldan tahay. Yani siduu isagu u fakeraya waa caynkaa moogti. Gible iyo haddii sacabalula loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay, inuu keligii wax bani aadam oo jira inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn. Ilaa hadday macno leedahay uun micnihii way odhan lahayd ood qaldan tahay. Keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudii, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Marka la eedo madaxweynaad tahay ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado, ee kii riiraasho wasiira ku darsado, ee kii gaariyo oo agaasimo ama dirigteer baa male halkan laga yidhaahdaa oo ku darsado, ee la odhan waayo dee kaagii ku ekow oo kuwan kale iska daa, maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa. Ya bani aadamka xad celiyaa macnihii waxa weeyaan keli dictatorka ma jiro. Marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaale meel walba markuu farageliyo ee laga qaban waayo, ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriyaay. Kol hadduu tallaabada gurguro gaatan iyo boodo, dhaxaa gadaal laysla tebi wiil galbaday jeer. Mar hadduu tallaabada gurguro oo inta laysku jeedo ama la hurdo uu maaragtay orodka hoosta ka xado, maruu dhamcay oo tegay oo jitay buunbaa la odhanaya war ninkii horta mee baladba sheeg. Toojaba waxaa lagu godlaasay u gaar tahaye, gurranidu mar waa dhalasho iyo gacanba qaabkeed, marna waa calool garac sida iyo xaalku soo gala eh. Kol haddaanay maankaaga gadin talana kaa geynin, gurracnaanta qiil lagu saxoo loo gudbaa jira eh. Nin hadduu go'aanka iyo sharciga gowrac ugu jiido, hadba goondhabaaliyo hadduu goodi furan keeno, gacalnimo ha loo yidhi hadduu gubasho sii beero, guudaan haddii uu ku liqo ereyga geedaysan, runta wuxuu u guulguulayaa way gundheer tahaye. Goldaloolo qura maaha iyo goonidaa taliye, gedaan loo filayn baa jirtiya geelladaaq kale. Ninkanoo aynu calemasaaradoo doorannay laakiin aynu u naqaano inuu guracan yahay, nin mar haddii uu u dhashay guracnaanta oo aanay wuxuu hooseeyo kale jirin, si loo saxo iyo si loola socdo lama waayo. Waayo waad ku talagelaysa waxaad Xaashi anaa aqaano Wuxuu doonayaa un in sidaa iyo sidaa loola hadlo, sidaa iyo sidaa la yeelo, sidaasaa loo wadaa, sidaasaa wax loo dhacsiiyaa. Yani waa la yaqaanaa. Hal baaba Soomaalidu tidhi, toojaba nin lihi, toojo nin lehi, toojo nin leh baa toojo, yani toojo nin lihi baa tabuu ku maalo, tabuu ku maalo. Yani ninkaas baa u yaqaan. Hal baa laga maarmi, hal baa maahmaahda ku jirta odhanaysa, hale hadday toojo hadday tahay toojo ay toojo tahay oo ay cararto, aanay maaragtay dee aanay ogolayn in la maalo, nin kale hunbaa yaqaana sida loo liso. Wuxuu u raadinayaa si uu ku maalo, isagunbaa markaa helaya siduu ku maali lahaa, waana la yaqaan, waanu maalaa. Qofkuna halkama liito, weligiiba ha guraacnaado haddii aanay wax u sheellayn, u qarsoonayn, si loola socdo lama waayo. Laakiin ayaan darradu waxay ka dhacaysaa marka guraacnaantiisu aanay dhalasho ahayn ee laakiin xeelado u hooseeya oo aanad adigu la ogeyn ay jiraan, aanu daacad ka ahayn arrintan uu wado iyo xilkan uu hayo, ee isagoo runta arkaya oo aan danta arkaya uu ee markaad hadasho adigoo balhadaraalliga waxaasho walaal waxaan doonaya uu cadho ka sii qaado. Waayo dee waa nin, waa halkan inagu ereygan reer magaalka ku naqaano kiisiska waalka, wuu garanayaa danta laakiin wuu isdhaga maraya mogti. Marka nin hadduu falkaa ku dhaqmo, maaha waxaan wax kale uma jeeda oo guraacnaantii u dhashay way ka weyn tahay oo baroorta orgiga ka weyne, arrin u hoosaysa oo aan weli la garan ayaa jirta. Dee xaasho imanka dooranoo la yidhahdo waa xaashow, qolo kale ku tirahdo makhaayadda soo xidh, oo dabeetna yidhahdo waan soo xidhaya, waa yidhahdo xaashow makhaayadii aynu wadno, maxaad ku hadlaysaa buu odhanaya. Hadda annagu heshiis baanu ku nahay inaan markii hore waxaanu ku heshiisanay in la wado, laakiin qolo kalaa ku tidhi soo xidh. Dabeetna anigu markaa de hawshaan isku ogeyn aynu wadno, wuxuu dhahay nagada maxaad ku hadlaysaa, wadi mayna waynu xidhayna. Yacni wax u gaarun baa jira weeye. Markaasoo haddii Ilahay ka dhigo talo u go'an isaga u goonay aanad adigu la wadaagin ayaa jirta. Hadba geedismaris baa u hadha guuldad leeyahay, miyaan geedibaabow arladu gelina waayeynin. Gole miigan, geed sheegan iyo garangar muunaysan, gudban iyo cod laba geesa iyo guurti kala soorta, garnaqsiga mudicigoo tashiga gooni uga showray, geda labe madaacalay hadloo dhaabad ba'an geystay, kala gurasho meertiyo rogaal la isla guurguuray, maahmaaho wada guunah iyo gabayo raacraacay, guddoon dhacay, hubaal iyo go'aan laysku gacan qaaday, shan godoo murtidu leedahay iyo gororka suugaanta, gedda hadalka loo roga gesho iyo marin gobaadeed. Gobannimadu waa libin ku taxan geeddi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gedunbuu ka leeyahay khalqigu maalintuu gado. Guddoonkeedu waa faral siyaa loo gafaajirine, marka uu gabaabsiyo xilliga laga guweynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guura. Gobannimadu wax kale maaha, waxa weeyaan waa qaab, waa geedi ka mid ah geediyaasha nolosha, oo marka hankuna ka weynaado, baahiduna ay ka badato habkii markii hore loo dhaqnaa, ama kooxo ama qabiilo ama kuwa ka dambeeya iyo gumaysiga, marka ay noloshu sidaa isku bixin weydo ee qofkuna ka han weynaadee ka garaad sarreeyo habkaa nololeed, ayuunbaa kan kale ee gobonnimada ah loo guuraa. Dabadeedna maalinta loo guuro ee lagu dagaalamay ee nafta loo huro, dee bani aadamku ujeedduu ka leeyahay inuu ku dhaqmo u raadinaya, ma caabudayo moogti. Mana aha haddii Ilaahay ka dhigo sawir intuu ishordhigo sidaa u daawanayo indhuhu ku dararayaan. Ujeeddu gadashadeeda iyo inuu wixii ay u baahan tahay ku iibiyo ujeedduu ka leeyahay. Haddii ujeeddadaa ku bixiyo,
Haddii ujeeddadaa ku bixiyo, waa inay dhashaa, waa inay la timaadaa. Siday soo la imanaysaa? Waa in marka hore iyada waajibka ay leedahay iyo waajibaadka ay leedahay laga soo baxaa. Marka uu gabaabsiyo xilliga laga guweynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guuraayey. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeed, galab noolba oodeedu waa gudinta loohay, nin gufeeye mooye ma jirin ruux gunaanaday. Gelbiskeeda oo qura hadduu tacabku kuu gooyo, adigoo gadaashaday hadday Guure kugu dhaafto, gomodkiiyo yaboohdeedu way goora badataa. Tani waa soo helideedii, adoo dhiig ku soo furtay oo ku heesayo xagga dambe oo maaragtay wadaha aad saado allayla waa taa xeradii, waa tan xeradii, xeraday gelaysaa, bal qodaxdan iska yar bixi. Hal baynu ka dhigaynaa oo kale matalan bay xeradii dacal ka dhaafto, dabeedna markaad qodaxdii iska bixisay saad islaadaad xeradii timi mise way maranta, maxaa markaa kula gudboon? Baadidoon kale.
Waa gobonimadii uun maalintaad soo hesho haddii aanad maaragtay meel ku hubin oo aanad maaragtay dee la dul joogin oo aan xididada loo adkayn oo aan maaragtay la hubin oo la hanan, haddana way lumaysaa, haddana waad baadidoon tegaysaa, waad ku dhimanaysaa, haddana way lumaysaa, haddana waad baadidoon tegaysaa. Yani waxa weeyaan baadidoonkeedu wuu kugu soo noqnoqdaa haddii marka lasoo helo aan la hanan. Hanasho gelbiskeeda oo qura haddaad inaad soo hoyso oo keliya uun hadday awooddu kaaga dhammaato inaad cadow ka soo furato, laakiin daryeelkii iyo xanaanadii kale iyo waajibaadkii kale ay u baahnayd aanad la iman, haddii aanad la iman gelbiskeeda oo qura hadduu tacabku kuu gooyo adigoo gadaashaday hadday guura kugu dhaafto, gomodkiyo, gomodku waa gororka ama waa daalka, gomodkiyo yaboohdeedu raadinteedu way gora badataaye, haddii aan gantada loo adkayn, gantada loo adkayn amase gaafaanta guddo iyo waxay yeelataa gulufo shaydaane, gaadaa dhexdeedaba ka kaca maalin gudaheede, gacmaha lagu xijaa amase way galab dhaqaaqdaaye, waa lagu gam'aa amase way geeri badisaaye, gob baa lagu noqdaa amase waa lagu gumoobaa. Anaada ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhaqani gobonimadii ay soo heshay 1960kii, runta marka la sheego gob kuma ay noqone, ilaa baashaaba gob baa lagu noqdaayo maalintaasaa dee nin goba noqotaa oo maaragtay aad adduunyada barbar tagtaa, baasha ma way ku gobaysaa ama way ku gumaysaa. Xaqiiqadiisa waxa weeyaan ummaddii Soomaaliya ku dhaqnayd gobonimadii ay qaadatay 1960kii gob kuma ay noqon ee way ku gumowdi. Waata maanta haadiyahan raawi ka dhargay, waata maanta qaxootigeedii meel walba joogo, waata maanta hablihii ay dunuglaha iyo dawirsiga dhul aan weligeed cid Soomaaliyeed lagu sheegin adduunyada ruqaad kasta oo adduunka maanta ka jirta oo aanay joogin dadkii Soomaaliya u dhashay oo weliba rag hay jooga aanay haweenkii joogin ma jirto. Miyaa la tegi jiray? Maya. Gumaysi baa lagu noolaa, waqti ka horreeyaa jiray, miyaa la tegi jiray? Maya. Marka waayihii hore foosha xumaa wax kasii daran inay dhaceen taasaa kuu caddaynaysa. Dabadeedna waxaa taasi ay ka markhaati tahay gobonimadii ummadda Soomaaliyeed heshay Soomaaliya ku dhaqan in lagu gumoobay ayay kuu noqon. Marka had iyo goor ama waa inaad gob ku noqotaa ama waa inaad gun ku noqotaa. Gob baa lagu noqdaa amase waa lagu gumoobaaye. Garan maayo maalmaha intuu soorgad leeyahay, mar hadduu gidaad bahal qabaa gaajo kula ciiro, gujadhaarigeediiyo hadduu taabo gorofkeeda, waxba kama go'aan ruux ku shubay xeedho gudaheed. Haddii la yidhahdo hal nin qura la yidhahdo inoo lis, dee in isagu waxa weyn ilaa hawsha waxa weeyaan nin haddii la yidhahdo midha soo gur, qaadkiisunbuu soo guraya, inta uu soo gurana isagunbaa dee waa inuu isagu intuu cuni karo moogta. Ilaa waxa waa gobonimada waxa laga dhaliyo waxaa keena dadka oo ka wada qayb gala ayaa in dadka oo dhami wada yeelan karo kasoo guri karta. Laakiin markuu la yidhahdo anaa soo guraya, dee isagu karaan qof unbuu soo guraya, qof awoodii, qof awooddiina qof wuxuu u baahan yahay kama badnaa. Marka mar haddii nin uu maalmo badan diray sitay oo gaajo u qabay oo ciil u qabay oo maalin walba isha ka milcisanayay oo fursad u raadinayay inuu maalin maalmaha kamid a majaxaabiyo oo uu kusoo boodo, ninkaa kisito oo isle waxbaa la cunaya oo isle dhaxantan keligaabaa jooga oo had iyo goor siniintii u urayso oo had iyo goor kii siyaasiga ah meesha hayo dhar cad arkayo oo baabuur caynkana wata sida uu dhaxan joogo, maalinta dambe isagoo baa jooladaba ugu dhacdido, dabeetana wuu kusoo dhacayaayo. Mar hadduu ku dhaco inta uu ku ciilbeenayo ku dhergayo odhanayo anigu haddaba dhiishii fakriga tuuraya iga qabsada, la garan maayo. Hadduu gaar u maamulo qof waa geel nin leeyahay. Hadduu gobonnimo qof yidhahdo anaa keligay maamulaya, marka gobonnimo maahe waa geelu isagu leeyahay. Ilaa qofku wuxuu gaar u maamulaa waxa isagu gaar u leeyahay, kama duwana hal uu isagu leeyahay oo maalintiina ilaalinayo habeenkiina maalayo. Gobonnimo way ka duwan tahay, waxaa lagu yaqaanaa in la wada ilaasho. Waxay kaga duwan tahay in la wada yeesho dheefteeda haddii Alla ka dhigayo hawsheeda. Hadduu gaar u maamulo qof waa geel nin leeyahay, inkastoo gantaal iyo wed iyo gawrac lagu hooyo meel loo gurraaciyo haddaan gogoldhig loo yeelin, mar haddaan garaad loo lahayn way iska gubataa. Mar haddaan garaad loo lahayn way iska gubataaye, geedkeedba waa sixir haddaan garasha liilayn, haddaan garasha qorshayn oo aan garasho lagu maamulin waa lugooyi. Geedkeedba waa sixir haddaan garasha liilayne, hadduu gaws dhurwaa ruugi karo, hadduu gaws dhurwaa ruugi karo waa laf guritaan. Ka waran gobonnimada haddii waraabaha waxaynu naqaanaa nasiibka inta isagu intuu nasiib u leeyahay waxa weeye guri laga guuray oo muddadii la deganaa lagu shiraystay laf lagaga tegey oo uu ruugo ayuu qayb u leeyahay, saamigiisu waa kaa. Laakiin bahashii haddaynu maalinta dambe gobonnimadii oo halkan badka taalla waa taa iyadii Oo waa uun sawir gobanimadii iyadii halka inoo taalla. Haddaynu uun markan xagga eegno, mise waraabaa meel halkaasa ku ruugaya. Marka haddii ma odhan karno waa gobannimo, markaasoo kale waa inaad tirahdaa waa laf guri taal. Mar haddii waraababa ay u suuro gasho inuu ruugo,
Waraba beeray.
Ya hadday waraabe u suuro gasho inuu isagu fursad u helo uu ku ruugo, dee waa ceeb inaynu waa gobannimo aynu nahno waa laf guri taal. Marka gobanimadii ma taalle aynu markaa raadinna weeye. Hadduu gaws waa ruugi karo waa laf guri taalle. Gunti furay dhinacaa shaqay haddii guudka loo suro, gunti furay dhinacaa shaqay haddii guudka loo suro, e galacdeeda uunbay indhuu golongol eegaane. Giniisiya hadday kala dhaxlaan gaarla ababkiisu waa mara gargaran oo adhyaha lagu gabraartaaye. Kol hadduu waraabuhu gashado giiran waa halis. Inaga wayna taqaano gobonimada, waxaynu u naqaanaa calanka ama badiiradda. Maalinta la surun baynu sidaa u daawanaayo, iyaduun baynu u heesnaayo, waxay inagu leedahay iyo waxaynu ku leenahay midna wala inaga tahay. Dabeetna markaynu 10 casho ku dulqaadno maradii ayaynu markaaba bilownaa gabay iyo geeraar iyo calaacal. Ya iyadu baaba inoogu buuxda inay tahay tani calankaas baa laynoo surayaa moogta. Marka mar haddaan nuxur loo yeelin, ka waran ari meel iska daaqayo waraabe intuu harag wan soo gashaday soo dhex galay. Marka arigu wuxuu leeyahay waa wan ilaa harag wan buu sitaaye, laakiin wan badka u xigta ayuunbuu cunayaa. Arigii ka didi maayo, waayo wuxuu sitaa dee haraggii ariga moogta. Maxaan Siyaad Baraan xusuustay oo ninka markuu doonayo inuu dilo odhan maayo anuu iga hor yimi, wuxuu ka hor yimi qarannimada, gobonimada, wadaninimada, haddii Ilahay ka dhig dowladnimo moogta. Ereyada buu isticmaalaya, iyadii buu kugu dilaya, gobonimada lafteedii ayuu kugu dilayaa moogta. Marka waa sidaas sidii uu leeyahay, waa mara gargaran oo adhyaha lagu gabraartaay shacabka, yani waa mara gargaran oo adhyaha lagu gabraartaay. Kol hadduu waraabuhu gashado giiro waa halis, giiro waa ridiy. Halka wuxuu taagan tahay shacabkii iyadoo gashaantiya sidii loola gogol dhaafay, iyadoo gashaantiya sidii loola gogol dhaafay, guurkeedu tuuguu ahaa gaabsi iyo been. Inanuu gumaystuhu guurkeedu tuuguu ahaa gaabsi iyo beene, iyadoo garoobiyo markay guudka fidhanaysay guur ralliga ahada, iyadoo gashaantiya sidii loola gogol dhaafay, guurkeedu tuuguu ahaa gaabsi iyo beene, iyadoo garoobiyo markay guudka fidhanaysay, inanuu gumaystuhu dhalaa gaadhka ka ahaaye, gabowgeeda way doona tahay gedaha waayeel. Annaga waxaa nagu dhacay 30-kaa sannadood bahashaa nin wadaniya oo ama gobonnimadu dhashay oo intii gobonnimada ka dambaysay ku barbaaray ama halganku dhalay oo 100% oo wadaniyay ma jirin. Qoladii uu gumaysigu ka tegey, karaani iyo askariba kuwii unbaa isu kaaya bedelaya ilaa imika.
Kuwii calanka kala hadhay.
Ya.
Kuwii calanka kala hadhay.
Marka wuxuu weeyaan uun dashaarkii unbaa lagu bedelanaya moogtahay. Oo waa tii idinka ogaa wixii dee Soomaaliya ka dhacay. Markii dambena Maxamed Siyaad Barre yidhi anna ii kusoo haddii Ilahay ka dhigo maaragtay xagga sare kaga soo booday. Nin dee maskax yani haddii Ilahay ka dhigo maaragtay weli haya uun habka qure u hayaa inuu yahay habkii gumaysiga, laakiin aan wadaniyad iyo haddii Ilahay ka dhigo waajibaadka meesha jira iyo dhaqanka iyo haddii Ilahay ka dhigo ummadda Soomaaliyeed, haddii Ilahay ka dhigo maaragtay xeerarkeeda iyo waxay haddii Ilahay ka dhigo maalinka qiimayso iyo aan afba garanayno. Markuu shan ereyba oo Soomaaliya yidhahdaba lix Ingiriisiya ku daraya matalan. Marka gobonimada halka laga hadlayaa waxaa laleeyahay iyadoo gashaantiya sidii loola gogol dhaafay, guurkeedu tuuguu ahaa gaabsi iyo beene, iyadoo garoobiyo markay guudka fidhanaysay, inaanuu gumaystuhu dhalaa gaadhka ka ahaaye, gabowgeeda way doona tahay gedaha waayeel. Kaaga darane ilaa iminka 30-kaa sannadood iyadoo soo jirtay ilaa iminka rag bay u doonan tahay, oo ragga aan kuu sheegaya kiyuuga haysta ayaa weli qaar baa ka dursugaya. Gabowgeeda way doonan tahay gedaha waayeele, marka ay gayaan sheelataa garacu yeeshaa. Marka ay iyadu geesigeeda qariso, keeda wax geya, keeda wax guda, keeda haddii Ilaahay ka dhigo wadanigaa, keeda daacada, marka iyadu baalka saarto ee ay qariso ee ku fadhiisato ayaa waxaa ku murma ka aan geyin. Ilaa iyada qarisay kii lahaaye oo xaqa kii maaragtay wax ka dhigi lahaaye, markaasuu u soo bannaan baxaa oo cidla ka qaataa kii aanay qorayn inuu hungureeyaba. Maxamed Siyaad Barre aynu ka soo qaadno, ma nin gobonnimo iyo dal iyo dad hogaamiye miyuu ahaa? Runtii waa maya. Laakiin markay weyday gayaankeedii runta ahaa ee la qariyey ayuu soo baxay kani.
Had iyo goor dee waa lacag uuna halka kaga tagtay markaa ka horreeya qaadanayno. Marka ay gayaan sheelato, markay qarsato gayaankeeda, marka ay gayaan sheelataa garacu yeeshaaye, hadba wiil isgaalaynayaa loo gutiriyaaye, nin dharaar wuxuu laga guntay guushu jamataaye, gobannimadu ruux kuma xidhna iyo giib ninkii dilay. Waar weligiiba haddii uu malag yahay samada laga soo rogay oo inta in rag iyo inta raganimo jirta uu isku darsado, gobannimadu shay ma aha qof weligiiba raganimo ha yeeshee, gobannimadu ma aha shay qof laga sugo. Waajibaadka gobannimadu ma aha shay qof laga sugo, wax kastaba qofkaasi ha noqdo. Gobannimadu ruux kuma xidhna iyo giib ninkii dilay. Agaabaynta maalmaha gudbiya galaha taariikhda, gadood dhacayba sheekulaha geyfan iyo raadi, gambaxoorka waayaha haddii laysu minan guursho, dadunbaa maguurtada lahaa goobihii baxaye, gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiide, garwadeenku ruux buu ka yahay geylan wadareede, garwadeenku ruux buu ka yahay geylan wadareede, ninunbaa guddoonshe ee xil waa laysu gororshaayey, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Ummaddu waa hab waana nidaam in la yidhahdo hebel adigu xaashow noo guddoomi, waa wixii aanu anagu isku raacno oo aad intaada ku darsato, adigu talada gobannimada marka dambe noo guddoomi. Oo macno male qofka guddoominaya waa arrin aada u fudud, laakiin shayga muhiimka waxa weeyaan inuu xaashira waajibkiisa la yimaado, anna arrintayda la imaado, Cali la yimaado, Jaamac la yimaado, Maxamed la yimaado. Intaa marka laysku daro dabeetna ninkii guddoominaya ha guddoomiyo, laakiin waa in waajibaadkeeda waa in la wada yeesho. Sida reer sharratile hadduu afarta gurgurshaaga haamaha iyo weelka jabaya la saaro mooye afarta kale uu yidhaahdo uu iska eriyo oo uu damco inuu guuro, waxa weeye after all reerkan qaadka waxay meesha ka rari karaa waa shan rati weeyaan moogta. Kani muhiim baa ha u noqdo guddoonshuhu, laakiin waa inay jiraan haddii ay ka dhigo dad iyo hawlo kale iyo qorshayaal kale iyo xilal kale moogta. Ninunbaa guddoonshe ee xil waa laysu gororshaa, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo, inkastuu galool mudhay ka yahay dhiraha gaagaaban, hadduu geel abuuriyo hadduu gaas cartama beero, inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowdahay. Noloshana galgalaheeda iyo gebi ahaanteeda waxaan geysi karin baa jira oon gaarnina u falin. Ninka rag nin kastoo rag ka tegey hadduu noqdo qof inta uu qof qaban karaa waa wax aada u kooban. Hadduu rag ka tago aan wax dhaliila lahayn, haddana awoodda bani aadamka ayaa qof intuu qaban karo ayaaba iska kooban. Markaa nin yidhaahda gobonnimo anigaa dadka deeqsiinaya ma jiro. Marka noloshana waxaa jira waxaan qofba lagu hadlay, sidaasuu leeyahay. Noloshana galgalaheeda iyo gebi ahaanteeda waxaan geesi karin baa jira oon gaarnina u falin. Arrin aan ninba lagu hadlayn, ama ha fiicnaad ama doqon ha noqdee, aan qofba lagu hadlayn baa jira. Xaajaba gan raac leh, xaajaba gan baa loo unkaa, talaba waa goore, ummad yahay tiraa kaa gedmaya wax isu geygeyso. Ninkii aad garaadiya shaxshaxo saartay garabkiisa, kol hadduu dhalaar gooya kulul kaa gelgelin doontay, waxaad galabsatuun baa jira gaada kala yeelo. Ninkii aan gondaha kaala dhayin golooba hawsheeda, gardaadkaaga yuu baran inaan taada lagu gaadhin. Hadday gibili kaa saaran tahay gocomo hooseeya, waxaan geedna kaa qarin, indhuhu yay ka gabargaalin. Hadba soo gadaaleeg ninkaad gadata hiilkiisa. Goldaroolada aduu ninowgii galagalaystaaye, aduunbayse kaa go'an yihiin maalmaha iskuraye, godan baa la yeeshaa xadhkaha isku wada giijin. Geyigiisa wiilkaan ahayn gibilka mooyaane, geyigiisa wiil dad baa dee dusha midabka Soomaalida ku qaasilaa, dusha midabka Soomaalida dugulka moodaaye, misna laguma diirsada, qalbigu waa dirkii karar. Haddaad muuqiisa u eegto haddii madoobaantiisu aad tiraahdo waa nin Soomaaliyeed, laakiin qalbiga uu cid kale ka yahay, uu wax kale ka aaminsan yahay, dabeedna aad ku hadlayso xilkaaga, dee waxa weeyaan markaa wuu lumay, wuu lumay xilkaagii, wuu lumay. Marka dadka halka lagu canaano ayaa leeyahay hadday gibili kaa saaranta gocomo hoose waxaan geedda kaa qaran dhiyo iyo ka gabargaal tabaa hoose iyo arrimaha aqoonta u baahan arki kari maysido waa gar. Laakiin war waxa aad u jeedday qaladka aad arkaysa indhahaga ku arkayso, dee indhaha kala jeesano ha ka indha qarsanayna sheeg waxtaa waad qaldan tahay, qaladkaasaa jira moogta.
Hadda soo gadaaleeg ninkaad gadatay hilkiisa, ninkaad xil u dhiibato adigiyo ilaaha ha ku odhanne, waa bal at least maalin maalin ka soo war doono. Waxaa tahay waray dee maxaad inoo haysaa, hawsha xaggay maraysa, mar mar un bal ka soo war doono wax weydii. Hadba soo gadaaleeg ninkaad gadatay hiilkiisa, goldaloolada aduu nin ogay galagalaystaaye, aduun bayse kaa go'an yihiin maalmaha iskuraye, godan baa la yeeshaa xarka ha isku wada giijin, ha iswada dhiibi wuxuu la hadh 100% ha odhan ninkaasi anaa aqaano waa weliyo uu amran yahay oo isagaa sidii aynu u baahnayn yeelaye. Meesha qiimayn iyo xisaabtan iyo ha jirto, markaasaad ogaan kartaa sidaad ku qiimaynaysaa xitaa. Markaa taada bal hadda sanad baad hawshan haysay, bal hadda wixii xilkii lagu dhibay qodobadaasa lahaa inaad ku fuliso, bal aad isku qiyaasto. Ama way si imanayaanoo markaa xilkii aad u dhibtay isaga way iscelinayaanoo markaa waxa weeye waad mahadsantahay halkaa ka wad, ama waxa weeye waad ka gaabataye ka buldhe ka buldhe. Laakiin haddaad tidhaahdo waduun dee gooraan maaragtay goor ahayn geyigiisa wiilkaan ahayn gibilka mooyaane gundhigiisu meel kaa fog buu geed ku leeyahay, si aad uga go'daba ruux ku neceb gaalar kala yeesha, guushaada waa lala jiraa geesa ka ahaan, gacalnimada noole intaan gocashu kaa oodin, godobtaada meele intaan gacantu kaa boobin, godobtaada meele intaan gacantu kaa boobin. Dadkaa lala hadlaya waxaa leeyahay intaanad nabarka ridin horta godobtaada ciddii qabtay waa inaad hubtaa garo, oo yaanay nabarku meel aan lahayn oo aan xaq u lahayn oo dembi kaa qabin oo godob kaa qabin yuu nabarku kaaga dhicin. Hadha waxaa imanaysa qooma mee intaan nabarku kaa dhicin waa la ogolay sidaa u qabso, laakiin hubi qofka aad ku dhufanaysaa inuu qofkii yahay weeyaan. Godobtaada meelee, godobtaada meelee intaan gacantu kaa boobin, gacalnimada noole intaan gocashu kaa oodin, intaanad kuma dhaqaaqin nabarka horta dadkii isu keen, walaalnimo abuur, kalgacal abuur, wixii waxaanay ka dhexeeyeen midnimadoodii raadi, iyadoo laysku wada kalsoon laga wada raaliyahoyo waxaa lagu heshiis yahay nabarka. Markaa guddoonkaaga reeree markay kula gudboonaato, maanta halkan go'aanka aad ku gaadho ayaa ugu dambaysa moogti, oo waxaa la odhanayaa sanadkaa bisha bisheedaynu shiraynaa, isla eegaynaa wixii maanta halkan lagu gaadhay ma fuleen mise may fuleen. Isaga maalintii baa ugu dambaysay. Dabeetna ninkii baa u tegay oo odhanaya shirkan la doonayo in la qabto waxaa looga jeedaa un innaga laynagu kala guro, laynagu kala kaxeeyo, oo qaar baa halka marayo oo waa lasoo dirtay oo afweyna lacag soo siiyey, waa isagu shirku ka cararaya mogti, oo wuxuu garanaya haddii shirka haddii laisugu yimaado in la odhanayo ina xisaabtan siiya. Dabadeedna kiina markaasuu qoray waryaa waan ku garanayaa, waa dilayka inaad wax kala kaxayso wax burburisaa doonaysaa, waanu idiin faataxaynaynaa ee ha socdo ha socdo dagaalku, laakiin hadal iyo shir iyo waxaa inaga daayay. Guddoonkaaga reeree markay kula gudboonaato, gamaadaada muune haddaad geeri huri weydo, maalinta ay dhimasho kuu timaado ee aad ogtahay inaanad noolaanayn, si sharaf leh u dhimo, guntashana xusuusnow waxaad gobolba soo joogtay, gurgurshaana haw raran nimaan gudasha kuu doorin, ninaan waajibkaaga ka soo bixin ee gurgurshaha ka dhigan. Garashana ogsoonow inay xaajo badan goyso, geeraarku waa sugay hadduu ku gedbixi waayo, adba gooris weydii intuu gabaygu kaa dhaafo. Anigu ujeeddadaada anigu intaan inta maanta baylaha taalla gabay kuma wada sheegi karee, anigu waan kuu dulmarayaa uune inta aan kaa dhaafo dee adaan kuu daynayaa, adigu isweydii waxa kale kaa dhiman iyo qabyadaada kale adigu soo saar. Waa markaa waa dhextaal dhaqanka iyo quruxdii uuna cirgadooday, dirirgaa murdaa'ay, galay xwaalaystay, onkodkoo gariirkii ka baxay, galowgu yaabyaabay, guulama sawsaba kortiyo dhibic garaaraysay, gululuco mareegaysay iyo gabadhle meeshmeeshtay, fadgodladay, mahiigaan dhex galay, may ku soo gaadhay, waqal gaaftay, jarar soo gabraday, gebiyo soo ciiray, gibil bururtay, gale foos burburay, galan galleexaystay, gurdan baxay, xareed galal jabtiyo godanna miilaystay, dadka oo intuu nabad gogladay godob la'aan toostay, qorraxdoo garayskiiyo martii gees isaga xoortay, dayaxoo intuu gaar ka tegay gacalo muusooday, tigaadoo gambada uunsatoo shidatay geedsaaqa, marka geela laantiisa dheer gabantu soo reebto, gabanto marka geela laantiisa dheer gabantu soo reebto, guryahoo haleelada sidkani gaabis kaga foobtay, marka gororka naasaha fatahay gobooda dayn weydo, galabuu kulaylkii ka jabay, gubayay jeedaalka, qorraxdoo gollaha kuulatood gaari wacan moodo, garaabidhaankiiyo markay taranto goobaantu, cawaysay gabdhuhu boodayaan golaha saarayda, dayaxoo galshada meersadaad geesi ba'an moodo, Xilligay gammaankiiyo ifaan quruxda gaaraydu, dhulka oo galaaluhu simeen guriga baarkiisa, cosabkoo golxada fooraroo laba gardhaalaystay, qoraxdoo gelgelimaysatoo gorodu laalaato, dayaxoo go'yaal wada casiya shaal galgala qaatay, ku xasilay gudgudayaal habsaday adhaxda gaaroodi, marka awrku goojada ka sibo gaasabaxa dhaartay, qoraxdoo guduud lagu boqro meel garba'a saaran, dayaxoo intuu garab la baxay goodii uga muuqdaa, gararkiiyo taraaraha madow kala gedoonkooda, gabbal ururay waa soo gurguray labada goorood dheh. Waa gebagabadii iyo intii aniga igu saabsanayd. Ged ninkii ogaadaba shilale guuto loo wacaye, inta aan garwaaqsaday intaan garasho diidaayo, inta laygu gaadgaadayaa iga geed ba'ane, cishaday gabnowdiyo intay gelinba heer joogtay, girifgiriftu way igu badnayd gu'iyo jiilaale, inaan gaabsho mooyiye cishada taydii maan gabine, galka seefta kuma haysan jirin maalin gulufeede, galka seefta kuma haysan jirin maalin gulufeede, misna geeladay gocoraday iga gaws kulul. Yani waxaa halkan waxoogaa yaroo calaacalaa ku jira oo aan leeyahay ilaa maanta, ilaa maalintii wax khaldameen ee laga quustay dowladihii maamulayay Soomaaliya uun dee waxay awooddu ii gaari weydo mooyaane, maalinna waxbaan lama hadhin oo waxba maana hagrano, intaa waa dagaalamayay, intaa waan ordayay ayaa halka ku jirta. Misna geeladay gocoraday iga gaws kulul. Laakiin dadka aan u hiilinaya ee aan la safnahay, aan iyada haddii Ilaahay ka dhigo u dagaalamayo darteed ayaaba iiga gaws kulul ka cadowga ah ee iyada cadowgeeda ee aan la dagaalamayo. Waayo kii cadowga ah ee la dagaalamaysay iyadii buu kuu soo saani garaynaya. Kaad u dagaalamaysay, kaad u baabadee daafacaysay ayaa lagugu soo diraya. Waxaa kugu soo diraya kii aayaheeda iyo jiritaankeeda iyo danteeda intaba maaragtay intaba baabi'iyey. Waxaa ku filan laba erey oo uu isugu lifaaqo, dabeedna isagoo buuxa ayuu ku soo gelaya, dabeedna kaa hadlin maayo. Misna geeladay gocoraday iga gaws kulule, goombaartu eelkay dhigtaba gaariga u xidhane, godobteedu waxay saaran tahay meelo aan geyine, god markaan daboolaba far baa laygu godayaaye, nin gafaaba lay tirinayaa garasha waa yaabe, waxaan ahay nin lagu saangatoo raadba soo geline, garaantayda qaar iyo lag iyo gaasas baa neceb, gabashayda duul iyo badh iyo goosan baan rabin, haddaan gaasho yeeshana darbay gawl la leedahaye, hadba waxaan ku guul seegayaa lama garaystaane, garbaduub waxaan ugu xidhnahay maan guracaneedii, inaan geeyo buubsaday haddii guuxu weli joogo, gadaal baaba lay eegayaa gooltirsaa jire, ummad yahay dib uma guuri karo gooshkan maanta ah. Oo waxay ku odhanayaan adigu baddaad gelaysaa oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay maxaad intaad shaydaanka iska dhaaf. Ninkii dee qoys isagu ku buuxay qoys joogay wuxuu kaa rabaa inaad qoys, hadda qoys buu jooga. Kii kasoo yar durka ee qolo joogayna wuxuu kaa doonaya inaad qolo noqotid. Kii kasoo yara kasii yara sarreeye qabiil joogayna wuxuu kaa rabaa inaad qabiil noqotid. Kii aan intaba aaminsanayne matalan soomaalinimada ay u joogtayna wuxuu kaa rabaa inaad Soomaali noqotid. Caalamkaa kalena sida ay wax u qiimeynayaan iyaga qudhoodi waxa weeyaan waajibaad caalamiyaa jira ee kaa qudhiisa waa lagaa sugaya. Mar haddii aanad afartaa ama shantaa sheegay aanad wada noqon karaynin, anigii sheegay waxaan idhi hadba ka ugu waxtarka roon leh ayaa noqonaya. Marka ummaddii uun had iyo goor igu dhaliilaysay ama maatida noqotid ama maatida noqotid ama maatida noqotid, taasun baan doonaya halkan inaan ugu hawaalo warramo oo aan u sheego oo aan idhaahdo ummad yahay dib uga guuri karo gooshkan maanta ahe, gosha hooyo waa laga koraa goodirkay tahay, gurigaaga waa loo safraa teella waa gogole, guul baa la soo hoyn karaa maalin gudaheede, gashibaxana waa lagu dayaa geedka hadalkii, hadday gudubto yeedhaydu waa sheeka ii gadan. Vietnam oo maanta dagaal ku jirta haddaan gabay ku taageero way gadan tahay, oo la yidhahdo nin Soomaaliyeed ayaa gabaygaa inagu soo taageeray, libtiisa anigu keligay heli maaye, waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markaasuu ku leeyahay aqalkii aad ku dhalatay uun maaragtay fadhiyo ka gabay moogti, hadda adiga oo Vietnam haddii ay ka dagaalgeli karaa. Hadday gudubto yeedhaydu waa sheeke ii gadane, gayigaygu waa kow intuu waajib ii galo, amba dhulkayga dhul kale la simi maayo, oo yacni waddankaygaa kow ah cid waajib igu leh muran gelin maayo. Marka ugu horraysa kiiska ugu horreeya waajibka hore dalkaygaa leh.
Geyigaygu waa kow, geyigaygu waa kow intuu waajibii galae, dhulka kale intaan gaari karo waa u gol leeyahay. Dhulka kale intaan gaari karo waan ku tala gashanahay. Dhulka kale intaan gaari karo waa u gol leeyahay. Adduunyada go'doon kagama jiro garangar loo yaalle. Garaadkaygu waa dhaafsan yahay xaajo goboleede. Wahaad iyo canaan baa hiyigu ii gab leeyahay. Hadba waxaan galiiliyoonayaa gooba laytaday. Inta garasha ii meel la'dahay taydii maan gudanne. Asaagay wuxuu galo ayaan anigu gooyaaye. Anigiyo kuwii lagu goblamay waa gudboonahaye. Qayrkay intuu guul suntaday gooni ii farane. Nin kastoo gambadu saaran tahay dunida guudkeeda, gurmadkayga wuu u baahan yahay ruux la gaasiray. Taydana ninkii igu guntaday wuu u gar leeyahay. Marba gooha dhilada halkii igu galoolaata, karaankayga waan geyn intaan geeri moogahay. Waxa ina rag ii guulayaa tiisa gaarka ahe. Anna waxaan go'aansaday inaan lay gabood faline. Anna waxaan go'aansaday inaan lay gabood faline. Garowshiya jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan galaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, barigiyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurrow gabaygu waa beene, godoglaysan maaye tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin gaabsi ma aqaane. Gudcur laga tallaabsaday, ilays baadi lagu goobtay, gamas iishay, gaashaan burburay, gawrac laga maarmay, dunidoo giblada iidsanoo gacal walaalowday, gudboonaanta xeerkeeda iyo garasho nuurkeeda.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho. Cadowgu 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 darajada ha waaye.